Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ragga qaar waxaa laga yaabaa inay cadaadiyaan haweeneyda iyagoo u malaynaya inaysan ka maarmin, iyagoo u malaynaya shaydaankooduna ugu sheekeeyey in haddii ay ka tagto nolosha hadda ay ku jirto mid ka hooseysa ay geli doonto, ayaa ragga qaar haweenka u bahdilaan ama u cadaadiyaan. Hase yeeshee mararkaasi qaar waxaa laga yaabaa inay u hirgasho fikradaasoo xaqiiqatan ay haweeneydu sidaa ku sifowdo. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa haweenka qaar inay markay kala tagaan ama ay ka go-aan qaadato ay nimcayo baraara gaarto, kadibna uu fiiriyo yiraahdo matii baa saa noqotay. Runta markaynu ka warrano, nin haweeney uu furay intii Ilaahay u naxariistay mooyaane, anoo dadka camimeyn, waxay jecel yihiin in haweeneydaas noloshii ay uga tageen mid ka hooseysa inay gasho dulowdo, berina ay usoo baahato. Inta badan saasay jecel yihiin inta Ilaahay u naxariistay mooyaane oo caqli leh. Laakiin dumar badan way isgarab qabtaan, wayna isfahantaa hawsha, dib bay ka quruxsanaataa, ka wanaagsantaa. Marka haweeneydu ay noqoto yacni heerkii ugu sarreeyey ee farxad iyo qurux kala tagii kadib, talow sirta u qarsoonayd maxay ahayd oo ninku ka fakerayo uu leeyahay, oryaa taas waaba kaa raysato showe, oryaa maxaa u qarsoonaa? Laakiin dhegeyso muuqaalka arrintaasu ku saabsan yahay. Caada ahaan iyo dhaqan ahaan, ninka kan wuxuu damcay inuu ku ciqaabo cadaadiskan iyo bahdilkan iyo ka tegitaankan haweeneyda tan. Hase ahaatee marka kan ee kama dambayska waxay dulqaadataba wuxuu ku arkay haweeneydiisii ay kala tageen ee uu rajeynayay inay cadaab sii gasho, qacan kale inay ku jirto arkay. Kadib markuu sidaa arkay, qalbigiisa waxaa huriyey dabka masayrka iyo hinaansaha. Wuxuu guda galay marka sidaa inuu fiiriyo, u dhowro, kor kala socdo wararkeeda. Wuxuu ka fakerayaa sidee bay ku noqotay inay noocan u ekaato, quruxsanaan, farxadaan, adiga la-aantaasee waxaan ku heshay oo yaa siiyey. Haweeneyda tan xitaa dhoola cadaynteedii iyo qosolkeedii waa isbedelay, caadadeedii iyo dhaqankeedii waa khilaafto, waa ka duwantahay. Marka waxaad moodaaba markii ugu horreysay inuu haweeneydan arkayo, haweeneydii intaa uu soo bahdiliyay, intaa yacni cadaadiska uu maaragtay kula noolaa, intaa uu lahaa naanigu kuma baahni, naanigu waa kaa maarmaa, anigu lacag baan yeeshay. Fariimaha ay soo gaariya wey, fariimaha ay soo gaariya waxaa kamid ah haweeney dhahaysa ninkeeda ugu hanjabaya, anigu waa kaa maarmaa, dadkaada u yeero, bahdilaada meesha ugu dambaysa la yirahda, ma ogtahay mid kale aan helo kaa fiican. Sidaasuu ugu cadaadinaya iyadoo ugu samrisay. Maalintii dambe go-aan bay qaadatay, Ilaahay faraj buu u furay isaga sokadiis uu yaabaya. Marka hortii moysa ahayn buu leeyahay midda tan ee quruxsan ee maaragtay, maasha Allah. Markuu sidaa arko, caqligiisii waa duulayaa oo waa haadayaa, indhihiisuna waa ilmeynayaa. Markaas ayaa wuxuu ka qoomameynayaa daqiiqad kasta oo haweeneydaasi dhibaato u geystay, oo uu ka saramariyey codkiisa oo ku qayliyey buu ka qoomameynayaa, oo ka saramarsiiyey qacantiisa ayuu ka qoomamaynaya markuu sidaa arko. Markaas ayuu xasuusanayaa ninka kan sidoo uga oohin jiray haweeneydaas dulmigiisa daraadiis. Markaas ayuu ogaanayaa inuu dhaawici jiray haweeneyda tan, kuna dhaawici jiray ficiladiisa oo hortiisa naaga, oo horteeda naaga ku shukaansado, ku tutuso, qoraalada usan ka qarsan, waxba usoo arag, dhagax miyaa, mara miyaa, degsi miyaa, karli miyaa, darmuus miyaa, ma kala garanayo, damba kama lahanba. Shucuurteedii dhan buu ka dhigay finish, ficiladiisu ku bahdili jiro, ku dhaawici jira markay samayskiisi. Markaan ayuu ilmeynayaa marka uu soo xasuusto xanaanayntii xanaanayn jirtay asagoo sidaa kula kacaya, dulqaadkeedu dulqaadan jirtay, muhiimaday siin jirtay iyo dadaalkii iyo daryeelkii ay siin jirtay, asagoo haddana saa u bahdilaya ayuu markaan soo xasuusanayaa. Wuxuu leeyahay waxaasoo dhan wallaahi qacanta kheyrka ayay ku jirtaa. Markaasuu isku arkayaa inuu yahay midka ugu doqonsan doqomada. Markaasuu ogaanayaa ka tegitaanka uu ka tegay daraadiis haweeneyda tan. Markaas ayuu soo xasuusanayaa qallafsanaantii uu ku qaabili jiray, ugu abaalgudi jiray jacaylkeedii iyo xanaanadeedii. Halkaas ayuu ka bilaabayaa inuu naftiisa canaanto, kala tagii ay kala tageen uu ku canaanto.
Markaas ayuu gudagelayaa maalin kasta inuu la xiriiro oo waco. Hase yeeshee habla dhaqankiisii ayaa haweeneyda tan ka dhar dhigay, ka qaawiyey xataa shucuurteedii Ilaahay u abuuray, insaannimadeedii Ilaahay siiyey, dabcigeedii wanaagsanaa dhaawacu u geystay baa ka dhigay waxaasoo dhan. Wuxuu ficilkiisaa sababay marka in noloshiisa ay ka baxdo, Ilaahayna bedel ka khayr badan asaga uu siiyey, kaasoo u soo celiyey dhoolla caddaynteedii iyo farxaddeedii iyo cafinteedii Ilaahay ku abuuray. Halkaasay kula soo noqotay liibaanteedii, kaas oo uu mar hore asagu ku aasay qacantiisa, ku aasay gudaheeda iyo qalbigeeda. Hadday la soo noqotay liibaanteedii, markaasay waxay u ekaatay haweeney quruxsan, faraxsan, dhibkaa lagu soo sameeyey ka-anama weligeed inuusan soo marin. Ilaahay ugu bedelay nin kale kii xumaa ee hore, ee maanta ay ku nooshahay farxad, nin ayada iyo ehelkeeda iyo caruurteeda iyo nolosheeda iyo sideeda ku jecel. Markaa Ilaahay ugu bedelay, adkaysigeedii buuna Ilaahay ugu abaalmariyey. Maanta asagii baa farta dhexda ka qaniinaya markuu soo xasuusto wanaaggay u haysay iyo xumaanta uu ku samayn jiray iyo dulmigu uu kula kici jiray. Markaas weeye markay haweeneydu kala taga kadib xariir u ekaato, quruxsanaato. Nin yahow, dhaaxaan arkay rag nolol haystoo xaasas qabay, haweeney nin qaba, laakiin aan dhag jalagu siinayn, shucuurteeda saa ugu tumanaya, miskiin ah, iyada iska ah, iska jilicsan. Maalin ayaa Ilaahay ka furdaamiyey. Wuxuu arkay marka khayrkay heshay, wuxuu soo xasuustay waxay u hayn jirtay, qoomameynayaa marka maanta. Laakiin qoomo wax kuu tari mayso. Hadda ka fakarniyow noloshaada, xaaskaada iyo haweeneydaadana quruxso, qiimaha ay kuugu fadhidana dareen. Ha noqon qof noloshiisa iska ciideeya. Wax badan baan maqloo arkay, ha noqon kuwaas. Kuwaas doqomaday kasii doqomsan yihiin. Hana isdhihin haweeneydan qacan kama dambayso, walaal ma lahan, aabba ma lahan. Hadhih, Ilaahay bay leedahay, waxaas oo dhan ka awood badan. Hadhih, maalin unbay Ilaahay kaa furdaamin, maalin unbay go-aan kaa qaadan. Waxba ha isku hadlayn dulqaadkeedan iyo ilmadeedan ay qarsanayso. Hadda dulmigu waa mugdiyaale, cafis weydiiso, dibna ula heshiiy. Wax yaraa qanciya haweeney, wax badan maaha. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.